Guulaha nolosha la gaadhayo maaha mid mar kasta la arko, laakiin waa mid runtii u baahan runtii inuu qofku marka ay fursaduhu soo maraan ama guulaha iyo fursadaha noloshu marmar ka mida ayay nolosha ku soo marayaan. Maaha mid mar kasta aad samayn karayso ama aad xetolay aad heli karayso. Marka this is waxay ka mid tahay fursaddan maanta, fursadaha yaryar ee maanta runtii qofku hadduu isbeddel ka sameeyo ama uu runtii go'aan u qaato, uu horumar iyo guul weyn ka gaari karaa. Haddaba haddii aad maanta guri haysan, lifekaaga bal dib ugu noqo. Intee waxa muhiimka u baahan inaan isla wadaagno waxayna, haddii aadan lahayn guri, intee leeg ayay kuu qaadanaysaa maanta inaad guri hanti aad leedahay dhisato? Waa imisey kaa qaadan kartaa guri? Guriga ugu yaree la dhistay saddex qol iyo musqul iyo kijaa, intee kaa qaadan kartaa inaad dhisto? Ama lacag intee leeg bay kaaga baahan tahay? Intee in leeg ayaa ururin kartaa lacagta intaa leeg? Sidoo kalena intee in leeg ayaad, imise jir ayaad maanta tahay? Intaasoo dhan markaan kasoo gudubno, haddaba waxaan isla eegi doonaa dhaqaalaha ugu badan ee maanta la qaato dunida waa 500 ilaa iyo $1000, wax ugu badan ugu badnaan waxyaabaha soo gala. Yurubta waxaa soo geli karaa lacagaha ugu badan ee dadku soo geli karaan kolley. Waxaa jira wax loo yaqaano high level wax loo yaqaano iyo low level iyo middle level wax la kala jira marka loo eegayo Yurubta. In waddankeena ama Africa marka loo eegana iyaguna saasoo kale leeyihiin. In Africa marka loo eego, shaqooyinka ugu waaweyn ee la qaato waa 500. Yurubta marka la eego ilaa 1000 iyo wixii lamid. So markaan eegno haddaba, qofku hadduu xitaa saving sameeyo, haddaad shaqaale maanta tahay oo saving samayso, intee leeg bay kaa qaadan kartaa inaad isbeddel noocaasa samayso? For example, haddii aan maanta one year ama bishii haddii aan 200 ama 100 save gareeyo, it takes after 20 years or 10 years, even haddii aan idhaahno maxay tolay 10 sano, bil kasta 200 ayaan saving sameeyaa, meeshaan doona baan jooga, laakiin 200 ayaan kokay ku save gareeyaa. It after 10 years or 20 years ma odhan karna, laakiin after 10 years waxaad aruurisay ka dhigan tahay 24. So maanta haddii aad 20 jir tahay ama 30 jir tahay, 10 sano ay kaa qaadatay inaad aruuriso guri, 24,000 kaa qaadatay ama 30,000 ba iska dhe sida ugu badan. Gurigaas dhulkaad iibisay, intee in leeg ba haddana kaaga baahan tahay inaad gurigaas dhisto? Haddana 10 sano oo kale inaad dagaalantay u baahan. Taas waa markaan eegayno wax shaqo kastoo la qabanayo, wax kastoo maanta la samaynayay maanta waxa weeyaan ama shaqa iyo fursad kastoo maanta aan haysanaa way ka duwan tahay maanta tan ama shirkaddan Tiens way ka duwan tahay, because of waxaan arki karnaa shaqooyinkii kale adigoo 10 sano, 20 sano wax aruurinayay, haddana inaad ka badin la'dahay inaad guri ama dhaqaale aad ku nasato inaad ka samayso. Iska daa inaad nasato oo 20 sano, 10 sano inaad ka nasatee, even gurigii aad ku noolaan lahayd inaadan ku dhisi karin for the coming 20 years, because 10 sano haddaad aruuriso booska waxaad ku iibin lahayd, 10 sano kale waxay kaaga baahan tahay waxaad ku dhisi lahayd. Haddana waxay kaaga baahan tahay 10 sano kale haddana inaad wixii intaa ka dambeeya. You are patient already. 20 sano haddaad dagaalanto, waxaad tahay qof howlgaba. Next. So that's the next. Master MC, next. Haddaba waxaan isla eegi doonaa haddaba Tiens labadii sane u dambeeyey ama dadkii laba fursaddan isbedeladii laga sameeyey, guulihii laga gaadhay marka la eego back, dadkii 2 sano isbedeladii ay ka sameeyeen iyo guulahay ka gaadheen iyo runtii dhaqaalihii laga qaatay. Master MC, almar dib u noqo guulaha laga gaadhay iyo isbedelada laga sameeyey. So hadday tahay abaalmarinta gaadhiga, hadday tahay xetole guulaha ka gaadhnay, hadday tahay runtii dadka faraha badan ee runtii isbeddel ka sameeyey, hadda dadkan oo kale abaalmarinta cashka ayay ka qaateen. Sidoo kale sawirkan kale asnaalka noogu yaalla, qaybna waa Soomaaliya, qaybna waa Nairobi. Maaragtay isbedeladay sameeyeen, guulahay gaadheen. Sidoo kale waxaa jira marka laga hadlayo Nairobi, 2 sano wax ka yar ayay shaqadu ka shaqaysaa. Dad baa labadaas sano wax ka yar, xitaa hal sano ayuu ka shaqaynaya, sanadkoodii koowaad gaari $15,000, gaari $10,000 ka qaatay, abaalmarin lacageed oo kaasha qaatay, dalxiisyo ku guuleystay caalamka. Halkan waa Soomaaliya, iyagoo dadkaas 6 bilood shaqaynaya ayaa abaalmarin ka sameeyeen. Soo qofkii maanta noo sharxayaa ka mid ah Masar Cabdalla oo ah runtii qof muddo shaqadaasna ka shaqaynayay, hadday tahay Soomaaliya iyo hadday tahay iminka Yurub ay noo jooga. Runtii abaalmarintadan guulaha laga sameeyey, isbeddelka laga sameeyey, dadkan ayaa inoo tusaale ah. Haddaan kasii gudbo aniga lifekeyga aan usii daadego isbedelada shaqadan ka sameeyey, guulaha ka gaadhay. Next. Guulahan ka gaadhay runtii aniga I was doing this business more than 7 years, ama ku dhawaad 7 sano ayaan businesskan ka shaqaynayay. 2013, 2013-kii ayaan shaqadan bilaabay. At that time I was very young, aad baan u yaraa runtii, qof aad u dhalinyara, aad u da'yar baan ahaa. Aakhirkii 2013kii baa adigu 14ka ayaan si toos shaqada ka bilowday. So I was doing this business 6 years.
So markaan shaqadan bilaabayey, runtii macallin baan ahaa, hay'adihii waxaasan ka shaqaynayey, aragtideedu way iska liidatay. Waxaan aaminsanaa in shaqo fiican la helo, dhaqaalo fiican kadib aad heli doonto, guursan doonto, 20 sano, 30 sano kadib guri dhisan doonto, sida qof kastoo maanta deegaankeena ku nool uu fikiro ma iskaga fikiray. Aragtida way liidatay, hadafkaygu aad buu yaraa. Kumaan fikiri jirin guriga gaari inaan leeyahay, inaan maxaa tiri guri aan leeyahay, inaan kasoo toosi kara gaari aan leeyahay. Laakiin finally when I joined this business, ganacsigan weyn runtii markaan kusoo biray, nolosheedu waxay noqotay mid way isbedeshay. Nolosheedu waxay noqotay mid aad u cajiib, because of waxaan ka achieve gareeyey runtii inaanu maanta aan hantiya dhaqaalo badan shaqadan aan ka hela, hadday tahay guri aan leeyahay, boosas aan leeyahay fara badan inaan ka iibsado, hadday tahay inaan abaalmarino badan oo gaari ku guulaystay. Gaarigu dambeeya ku guulaystay waa kan aad arkay shaashada nii saaran, $17,500 ayuu kambanigu ugu abaalmariyey. Runtii waa wax aad u cajiiba, 17,500 aad leedahay oo runtii lagu dhiibo. Maan arag runtii qof iga horreeyay ama familigayga ama dad iga sii horreeyay oo hal mar 17,000 inta loo soo qaaday gacanta laga saaray. Aniga maalintii ugu horreysay 17,000 lay dhiibayay, runtii maalin yaab la ahayd, way igu cusleyd runtii. Waxaan lahaa malaa 17,000 malaha adigu ma lihidee, malaha waa lagula soo khaldamay. It was very amazing runtii. Maalin nolosheeda maalmihii igu cajiibsanaa ka mid bay ahayd markii lay dhiibayay $17,500 ee lagu yidhi, "Hoo Master Ismaaciil, waxaad maanta ku guulaysatay 17,500, 17,500 USD cash ayaa gacanta laygu dhiibay." Taas maalintii waa maalmihii igu runtii nolosha ugu cajiibsanaaba ka mid ahayd, inkastoo aan rajaynaya gawaari kaloo fara badan ku guulaysto, kuwa ka horreeyana kusoo guulaystay, laakiin maalmihii igu cajiibsanaa bay ka mid ahayd runtii ayaamahan aan runtii isbeddel ka sameeyey. Next. So abaalmarin gaara hadday tahay inaan dalxiis caalamka u tago, waad arki doontiin insha Allah. Hadday tahay inaan ka qaato dhaqaalo fara badan, saddex jeer, three times ayaan shirkadda dhaqaale ka qaataa. Isbuucii waxaan ka qaataa wax loo yaqaano development bonuska ay sharxaadda ku qaadateen, iminkana aan kormari doono. Waxaan qaataa bishii markay gaadho Africa share wax loo yaqaano oo all Africa iibka ka dhaca ayaan waxaan ku leeyahay more than 4%, 4% wax ka badan, although ay ku xidhan tahay markasta darajada dadka kula soo gala ay badan karto, even marar qaar 15% bay noqon kartaa oo Africa share ayaad yeelan kartaa, oo qof walbo darajada jirta kula soo galo waa lagugu daray. Sidoo kale waxaan ka helaa waxa loo yaqaano, saddexdii bilood mar waxaan ka helaa waxa loo yaqaano global share, oo ah all of the world, adduunka shirkadda iibweynaha ee adduunka oo dhan ka samayso ayaa waxaan ka qaataa waxa loo yaqaano global share. Kuna waa eventyadan qabano. Shaqadeena keliya lagama helo dhaqaale iyo hanti, waan ka helay baabuur, guryo runtii aan ka dhisanay, hadday tahay dalxiisyo, hadday tahay, laakiin waxyaabaha ugu cajiibsan ee shaqadeena laga helaa waxaa ka mid ah life, wax loo yaqaano health lifestyle, hadday tahay caafimaad, hadday tahay knowledge iyo aqoon iyo aragti. You will get a great attitude, aragti weyn baad helaysaa. Sababtaa businesskan aan ku guda jirno waxaad ka helaysaa maxaa tolay aqoon, because dadkani iyagoo dhaqaale helay, abaalmarino gaari ku guulaystay, sida iyadoo kale ku guulaystay, dalxiisya ku guulaystay, dhaqaale fara badan shaqada ka qaata, ayaa haddana waxay yihiin dad aqoon iyo waayo aragnimo iyo nolosha khibrad iyo maareyn u leh, oo ah dad aragtidoodu ay fiican tahay, positive attitude, aaminsan wax kasta inaan la qaban karo, dad maxay tolay visualizing, oo ah vision fog, aragti fog nolosha kale, oo doonaya runtii hadday iska daa marka laga eego ganacsiga, laakiin waddanka iyo dadka iyo caalamka o dhan inay saameyn ku yeeshaan. Waxay kaloo waxay tolay dadkale helaan wax loo yaqaana aqoon dheeri, oo ah inuu qofku noqdo qof international trainer ah. Halkan dhexdeeda waxaad ka noqon kartaa shirkadda tababare caalamiya, kaasoo aad ka heli karto budget ka madax bannaan lacagaha, because dad fara badan oo Soomaaliya oo qofkii u dambeeyey runtii aan shalay u dabaaldegayna ayaa ku guulaystay, oo iyaguna qaarna u dhow yihiin inay ku guulaystaan international lecturer of chance worldwide, adduunka o dhan inay tababar ka bixiyaan. Marka shaqadan waxyaabaad ka helaysa keliya maaha, waa life dhamaystiran: dhaqaale, aqoon, waayo-aragnimo, caafimaad, hanti, wax badan. Waxaasoo dhanba ayaa shaqadeena laga helaa. Runtii waxyaabaha cajiib kale ay leedahay ayay ka mid tahay shaqadeenu, ina keliya aan laga helin maxaa tolay dhaqaale iyo hanti, laakiin aqoon iyo waayo-aragnimo iyo qof caalami iyo adduunka o dhan saameyn ku leh oo laga garan inaad noqoto. Next. Taas marka waa stepskii laba. Abaalmarinadan ku guuleysanay runtii waa kuwana: mar waa Soomaaliya, kana waa Kenya, Nairobi. Waa runtii gaar ahaan Islii, xaafadda Soomaalida. Runtii dad annagoo lix qof dad ka badan gaadhaya ayaan runtii xalfadan aan ku qabanay Nairobi Cinema, hoolka hoolalka ugu waaweyn, ugu casrisan, uguna qaalisan waddanka Kenya, gaar ahaan Nairobi ka mid ah. Halkan kalena waa Soomaalida runtii qaadatay. Weliba Soomaalida waxay qaateen 2015-ka ayaa abaalmarinta qaateen. Kana waa abaalmarintii ugu dambeysay, 2019-ka ayay ahayd. 20-kii almost wuxuu iska ahaa lockdown, waxa eventia lama qaban, laakiin dad fara badan baa iyaguna ku guuleystay 20-ka oo shalay loo dabaaldegayay runtii. Sidoo kalena waa dadkii achieverska ahaa ee runtii achieve gareeyey abaalmarinta gaadhiga ee kuwii ugu horreeyey, kuwii ugu dambeeyey. Runtii waa kaad arkaysaan dadka Soomaalida ee ka qaatay gawaarida aad bay u tira badan yihiin, caalamka ku kala nool.
Qaar maxay tola waddanka joogaan, qaar waddanka wadamada deriska ah sida Kenya iyo Uganda iyo wadamo badan ay joogaan, Ethiopia, dad fara badan oo kala duwan ay jiraan. Runtii waxa weeyaan waxa cajiiba runtii isbedelada aan ka sameynay shaqadan iyo guulaha laga gaadhay. Iyo adiga haddii aad ka mid noqoto fursadan, kasoo mid noqoto, si aad uga mid noqoto, because of mar kasta ood shan qof oo guulaysta la fadhido, qofka lixaad ee guulaysanaya in adiga tahay waa hubaal. Shan qof oo guuldaraysta maalintaad la fadhiisatana, qofka lixaad ee guuldaraysanaya inaad noqonayso waa hubaal, because of whenever anagu waxaan nahay unbaan kuu sheegaynaa inaan guulaysanay, isbeddel samaynay. Adiguna haddaad nala mid noqoto, saanu qabanaan kuu sheegaynaa, waad qaban, adiguna waad gaadhaysaa. Waa very simple. Dadka aragtida liitay, waxba qaban karin, isbeddelka samayn karin, haddaad la fadhiisatana, they tell you how they failed. Waxay kuu sheegayaan habkay guuldaraysteen, so you will be like them. Waxaad noqonaysaa iyaga unbaad la mid noqonaysa. That's why marka businesskan isbedelada aan ka samaynay, guulaha ka gaadhnay, waxaan igu sheegaynaa just fun maaha, laakiin inay idinkuna aad qaban kartaan nolosha quruxda badan, aad nagala mid noqon kartaan, anagoo wada jirana aan isbeddel samayn karin. Next. So next step haddaan isla eegno, weli waxaan ku jirnaa guulaha ay la gaaray, isbeddel la sameeyey. Hoolkan waa hoolka Sahal ee laboorka magaalada Muqdisho ku yaala. Dhowr kun oo qof ilaa 2000 oo qof ayaa iskugu yimid. Waxaa ku qaadanayay dhowr in ka badan 25 qof ayaa abaalmarin gaadhay ay lagu guddoonsiinayay. Waxay ahayd 2018-kii. Sawirkan waa aniga 2019-kii gaarigii u dambeeyay aan qaato. So waxaan oo dhan guulahan iyo dadkan isbedelaya waa dad inala mid ah, waxna nagama awood badna, nagama aqli badna, nagama karti badna. Waa dad sida maanta adiga lagu keeno kale oo maanta shaqada lagu soo casuumo kale loo soo casuumay, sida aad maanta u fadhiday u dhegeysanayso kale u dhegeysanaya. Anaguba saas baan aniga maalmaha maa ka mid a sida maanta adiga lagu soo casuumay ayaa shaqadan lay keenay. Waan fahmay, waxaan isku dayay inaan ka qayb qaato. Final achieve it. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, waan ku guulaystay, waana galay. Runtii dadkana waa dadkii runtii iyaguna abaalmarinada ugu badan shaqada ka qaatay, guulaha ugu waaweyn shaqada ka gaadhay, isbedelo fara badan oo ganacsiga runtii la taaban kara ka sameeyey. Dadkana waa dadkii ugu dambeeyey iyaguna abaalmarinta gaadhay qaatay. Waxaan rajayn doonaa sanadka soo socda dadkan i dhegeysanaya inay noqon doonaan dadka sidoo kale ugu hambaliyan doono, dadka soo socdana u noqon doono tusaalaha. Qof walba halkan ku jira waxaan leeyahay, waad qaban kartaa. Hadday dadkani sameeyeen, adiguna waad samayn kartaa. Hadday dadkani guulaysteen, adiguna waad qaban kartaa, because of fursaddan waa qof u gaara ma laha. Qof kasta oo ay runtii go'aan u qaata uu ka gaadhsiin, wuu gaari karaa, wuuna qaban karaa, because of waxaan garanayaa Abubakar oo ah dadka runtii inta badan maxay tole ah noo daadiya programka Zoomka ah. Sanad ka hor ayuu shaqada bilaabay, laakiin maanta haddana waa dadka guulaystay shaqadan ayuu kamid yahay. Dad fara badan oo saas ayaa jira. Dadkii Islii ka bilaabay shaqada sanadkii 2018-kii dabayaaqadiisii, weliba bishii lixaad wixii ka dambeeyey shaqada ka bilaabay, oo ablayna dad fara badan oo muhiim ay ka mid yihiin, iyaguna waa dad maanta guulaystay, abaalmarino gaari ku guulaystay darajada sideed bronze, dad badanna u saamaxay inay iyaguna darajooyinka galaa isbeddel ka sameeya. Next. So the next, haddaba shirkaddan aan ka shaqeyna waa shirkad caalami ah, adduunka oo dhanna waxay ku noqotay shirkad mucjisaa runtii oo ka yaabisa. CNA ha dhihin, Aljazeera ha dhihin, adduunka oo dhan ku qorfo Tiens CNA, ku qor Tiens CNA France. Waxaynu ahayd runtii hadda waa dalxiiskan waa kii France runtii oo ku guuleysanay dad badan oo Soomaali ah, laakiin for sake of documentiga dartii waanu aadi kari weynay. Russian ku guuleysanay runtii, France aan ku guuleysanay, London, Indonesia, India. Waddamadan laakiin tagna waxaa kamid ah Indonesia, India, China waan arki doonaa insha Allah, iyo waddamo fara badan oo runtii aan tagnay way jiraan, iyo kuwa noo saamixi waayay documentiga dartii. Shirkaddu marka waxay jebisay Guinness World Recordka, adduunka mucjisooyinka ugu waaweyn ama waxyaabaha kamid ah ayay kamid noqotay. Sababtaa waxay samaysay waxaan hore loo arag. In ka badan 8000 oo shaqaaleeda, ku dhawaad ilaa 6500 ilaa 8000 dad u dhexeeya, ayaa waxay soo kaxaysay waddanka France keentay, gaar ahaan magaalada Nice loo yaqaano. Waxay u qabatay barnaamij aad u cajiiba oo ah maxaa toole barnaamijkaas oo dalxiiskii ah. 23 hotel oo waddanka France ku yaala ayaa waxay u booking garaysnaayeen only Tiens, dad Tiens ka shaqeeya keliya ayaa ka qayb ahaa, dad kale maynan imanayn. Waxay noqotay markaa indhihii caalamka oo dhan ay soo jeedaan, CNA, Aljazeera, giddigood inay iskugu yimaadaan halkaa waxa ka dhacaya intay ka yaabeen, iyo runtii dalxiiska cajiibka le dhacay iyo isbedelada laga sameynayay, guulaha laga iyo shaqadan isay cajiibka u tahay, intaasoo kun oo qof oo caalam isaga kala yimid oo isku kala dhaqana oo kala duwan, haddana hal family, hal qoys oo isku hal aragtiya, hadaf leh, runtii kambaniga ka wada shaqaynaya. Runtii waxay wax aad u cajiib. Marka runtii waa waxyaabaha shirkadeenu ay kaga duwan tahay shirkadaha MLM-ka ama direct selling-ka shirkadda ku shaqeeya, because of adduunkan aan maanta ku nool nahay wuxuu isbedeli doonaa iibka tooska 10-ka sano ee soo socda, because of dadku waxay waxa weye waa laga sii gudbayaa ganacsi, because of Waa ganacsigu wuu horumaraya. Ganacsiyo badan oo laga soo guuray baa jira. Waa wax la kala bedelan jiray, waa laga soo guuray. Haddana ganacsigii waxaa bilowday inay dadku lacag ku kala gataan. Haddana onlinekii baa loo isbedelay. Shirkadeenu marka waxay ku shaqeyso wax loo yaqaano iminka e-commerce wax loo yaqaano. Qofku isagoo qofku markuu member noqo, waxa loo furaya barnaamij loo yaqaana Fair Share. Fair Sharekaas waa like website isagu leeyahay weyn, websitekaas oo alaabaha xitaa asaga soo gurigiisa jooga laga soo dalbanaya, halkaa laga gadanaya alaabihii. Dan shirkadeena waxay socotaa wax aad weyn, mashaariicyo waaweyn inta ka waaweyn way soo wadaa. Hadday tahay mashaariicdii jaamacadaha oo qof walba oo jaamacadii waxbarasho rabaa u diri karto familiga, islamarkaana shirkaddu ay ku siinayso percentage aad u fara badan. Caafimaadka, hosbitaaladii ugu waaweyn adduunka ugu qaalisan ayaa shirkadda ku yaala oo qalabka ugu fiican yaalla, oo qof walba oo caafimaad u baahan oo familigeena loo diri karo, islamarkaana adiga aad faa'iido keeni karta ama qiimo dhimis lagugu samayn karo percentagekaada aad qaadan lahayd. Hadday tahay waxay soo wadaa hoteliska, dalxiisyadii caalamka, qof kastoo dalxiisaya in shirkaddu ay u hayso hoteelo waaweyn. Thailand, wadamada caalamka ugu loogu dalxiiska badan yahay, shirkaddu waxay ku leedahay, iyo Russia, hoteelo waaweyn bay ku leedahay loo dalxiis tago. That's why marka qof walboo dalxiis tago haddaa shirkadda kusoo xidho, adiguna faa'iido fara badan keeni karto. Shirkaddeenu waxay u socotaa waxa weeyaan many projects ama mashaariic waaweyn ayay soo wadaa oo legend five star hotels oo kale. Mashaariicyo fara badan ayaa jira oo dadku ay runtii aan keliya ahayn alaabahan aan iibinayno iyo networka shirkaddu, laakiin mashaariicyo waaweyn oo runtii inta ka badan oo qof kastoo aragti fog loo, hadaf loo, mustaqbal nolosha kale runtii uu ka dareemi karo, fahmi karana, hadduu ka mid noqdana runtii uu qayb ka noqon karo, oo halkaaga ID card ayaad waxaas oo dhan aad uga qayb qaadanaysaa, faa'iido fara badan aad uga samayn kartaa. Next. So dunidan aan ku noolahay marka ganacsigii marka laga hadla direct sellingka, ganacsiyadii hore gacmo fara badan baa alaabta soo wareejirtay, mar waa la qaaliyen jiray, copy baa laga samayn jiray alaabtii, oo mar qaar datekeedii oo iska liita ayaa imanaya, waxyaaba noocaas ayaa iskaga badnaa. Laakiin shirkadeenu way ka bedeshay waxaas oo dhan. From producer to customer, waxa isku soo reebtay sameeye, isticmaalihi. Gacmihii faraha badnaa ee dhexda ku jira way ka saartay, waxa isku soo reebtay adigii, adiga ayaa isticmaalaa, islamarkaana adiga ayaa qaybiye noqonaya. Waxay soo shirkaddu waxay u baahan tahay qof la shaqaysta, because gacmihii faraha badnaa oo dhexda way ka saartay oo ma jiro qaybiye, sii dhoofiye, soo dhoofiye. Waddan walba shirkaddu ay degaysay xarun weyn bay ka furatay, xaruntaa weyn bay alaabteeda si toos u keentay. Hadda Kenya oo kale si toos alaabta waxay ka soo degtaa magaalada Nairobi, Muqdisho, Soomaaliya oo kale Muqdisho, Uganda oo kale Kampala, Ethiopia oo kale maxay tahay, South Africa oo kale. Waddan walba central bay leedahay alaabta kusoo dejisaa. Alaabta ay kusoo dejinayso centralka ay keenayso wax gacmo fara badan, alaabta wixii way ka daysay, si toosa ayay u keentaa waddan walba. Islamarkaana shirkaddu waxay u baahan tahay qof la ganacsado. Qofkaana cid kale maaha, bro, waa aniga iyo adiga walaalkay. Maxaan qabanaynaa? Gacmihii faraha badnaa ee dhexda ku jiray ee alaabta qayqaybinaya, bulshada baraya ee gaadhsiinayay ee waxa qabanaya ayaa shaqadoodii qabanaynaa. Whenever aan kuwa shaqadoodii qabanno, faa'iidadii kuwa qaadan lahay annaga ayaa qaadanay. That's the network marketing ama direct selling, waa kaa wey. Because of waxaa jira marka producerka ama manufacturerka alaabta shirkadda laga soo saara up to customer, qofka isticmaalaya kasoo gaaraysa, diraysa middleman and supply chain baa jira oo u dhexeeya producerka iyo customerka. Halkaasna faa'iido fara badan iyo macaash fara badan iyo dhaqaalo fara badan baa laga sameeya. Shirkaddu waxaasoo dhan bay gacanta ka saartay. Fursaddaa waxay siinaysaa waa adiga. Adiga maadaamay ku siinayso, waa aniga iyo adiga waxa ka faa'iidaysanaya. Faa'iiday qaadan hale annaga ayaa qaadan. Oo sideen u qaadanaynaa? Waa sidii noola soo sheegay inaan shirkaddii member ka noqono, then stepska ayaan kormari doonaa. Next. Seen faa'iido uga heli karnaa nidaamka suuqa tooska ana ama iibka tooska? Seen uga faa'iidaysan karnaa? Next. So waxa waa inaan qabanaa aad bay u fudud tahay, very simple weeyaan. Waxaan qabanayna wax aad u weynba maaha. Purchase the product, adigu isticmaal alaabta oo noqona qaybiyo, oo inaan member noqdo, shirkadda ka mid noqdo, iyo inaan isticmaalo alaabihii wax soo saarkii shirkadda, iyo sida maanta aniga laysoo gaadhsiiyey aniguna inaan u gaadhsiiyo friendskayga iyo asxaabtayda iyo familygayga. Saddexdaa shaqo keliya layga baahanya. Kow, shirkadda waan isticmaalaya, productigan isticmaalaya, waxaan noqonayaa qaybiyo oo accounting iyo fair share shirkadda ayaan furanaya, kadibna isticmaalayaan noqonaya. Dadka adiga kugu meegaarsanna waad la wadaagaysaa, inner circle-ka adiga kugu wadaag, sida walaalka, asxaabtaada, familygaaga iyo qof kasta oo onlineka iska taqaanay, friends ama social media qof kasta iska taqaaniin ayaa la wadaagaysaa fursadan faa'iidada ay leedahay. Wixii caafimaad u baahan, wixii shaqada u baahan ayaad la wadaagaysaa. Waa very simple inaan hadalno oo share garayna. Wax adduunka ugu fudud ee la qaban karo, shaqo ka fudud ma jirto inuu qofku sharing sameeyo, uu warramo, uu hadlo, because all Soomaali haddaan nahay talkative baan nahay, aad baan u hadalnaa. War inama dhibayo inaan hadalno, dad wax gaarsiinaa waa wax ugu fudud. Adigoo keliya hadlaya oo la wadaagaya, because maalin kasta waxaan la wadaagnaa ganacsiyo kale, waxyaabo kale oon faa'iido badan lahayn ayaan la wadaagnaa shaqada oo dadka la wadaagnaa, anaguna wax faa'iidaa ka helin ayaan la wadaagnaa. Laakiin tiyaas gudaheeda simple anoo ganacsigayga dadka la wadaagaya, shirkaddu waxay diyaari tahay inay faa'iido fara badan ay siiso.
Marka adiga halkan baad joogtaa, waa isdiiwaangelisay, member baad noqotay, isticmaalkii baad samaysay, kadibna asxaabtaadii baad la wadaagaysaa. So see baan isticmaalka u samayn karaa? Next. Alaabta isticmaalka saddex darajo ayaa la isticmaalaa, way fudud tahay. Waa bronze package, silver package, gold package, platinum package. Whenever bronze waa 110, silverka waa 220, goldiga 440, up to platinum of 880. It's marka alaabtan aad isticmaalayso, waxaad ku isticmaalaysaa wax soo saarka shirkadda runtii oo wax soo saar aad u tayo badan. Anigu markaan shaqadan bilaabay, waxyaabihii igu dhiirigeliyaan inaan bilaabaa ee cajiibka lahaa ee mucjisada waxay ahayd runtii oon ku dareemay inaan ganacsi weyn ka mid noqday, waxay ahayd hooyaday oo dhiikar qabtay iyo wadna xanuun lahayd ayaan siiyey alaabta wax soo saarka shirkadda. Kadib markii aan siiyey, fay bay ka noqotay, fadhigay ku tukan jirtay, iminka istaagay ku tukataa, alxamdulilah. Aniga neerfa xanuun aad u daran baan lahaan jiray, waan isticmaalay. Markaan alaabta isticmaalay, Ilaahay waa igu caafi. Taas waay marka alaabtan waa wax soo saar tayo leh dabiiciya. Taas waxay igu dhiirigelisay marka inaan haysto wax soo saar tayo leh, taasoon caalamka ganacsigayga wax badan aan ka qabsan karo, sababta ah whenever you have a good and high quality product, you can do business. Business what you can, this is a great business. Marka waxaad dareemaysaa inuu yahay ganacsi weyn, ganacsigan inuu yahay ganacsi dhaqaaqayo, soconaya, because wax soo saarkiisa ayaa taya leh. That's why marka businesska markaan ka mid noqonayay wax soo saarka, adigoo ka duulaya maxay tolay wax soo saarkan una baahana, because dhammaantiin waxaan iska nahay dad subhealth oo iska xanuunsan. Gastric baan ahay, dhabar xanuun, luga xanuun, lafa xanuun. Anigii familygana almost waxaan nahay subhealth isku socod, bukaan socod baan nahay. Annagoo isticmaalna wax soo saarkan tayada loo, islamarkaana tayadeena caafimaadka kor u qaadayno, ayaan derajadana geli karnaa, faa'iidana samayn karnaa, horumarna samayn karnaa, islamarkaana derajooyinka ka mid noqon karnaa. Marka qofku markuu 125 percentage shirkada ku leeyahay, silver markuu galo percentage kale ayuu leeyahay. All that marka percentage u gaar ayay leeyahay. Up to platinum qofku wax 20% wax ka badan uu heli karo. Next. Marka alaabahan iyo qofku markuu isticmaalo, then percentage buu yeelanaya. Shirkadda member baan noqday, then alaabihi markaan isticmaalo percentage baan yeelanaya. For example, haddaan silver ahay ama haddaan gold ahay, imsaan ka heli karaa faa'iida ahaan shirkadda? Tusaale haddaan ku bilaabo silverka, silverka wuxuu leeyahay 15% haddaan laba qof la wadaago silver silver galaan, inkastoo ay fiicneed inaan goldigani la wadaago, because of waxa weeyaan hamigaaga meel sara laga bilaabaa, meel hoose lagama bilaabo. Laakiin tusaale ahaan haddaan silverkani la wadaago, haddaad silver noqoto, 220 alaaba gadato, shirkadda ka gadato, laba qofna aad keento, 220 ay ka gataan, it means waxay ka dhigan tahay waxaad haysataa 15% oo direct ayaad ku leedahay qofka. 15%-igan labada boqol kastoo ka mid ah $15 ka mid ah adaa iskale. Labadan boqol oo qofkan ay gada 30 bay kaa siinaysaa, kan kalena 30 bay kaa siinaysaa. Haddana matching baa dhacay, mar labaad matching baa dhacay oo labadii lugood iibkay sameeyeen baa laisku kaa match garaynayaa. Maadaama ay 200 iyo 200 gadeen, waa laisku kaa match garaynaya. Then waxaad helaysaa 20, iyadana $20 oo matching ayaad halkaa ka helaysaa. Waa $80, ku dhawaad $100. $400 ayaad iibisay shirkadda alaaba, waxaad helaysaa ku dhawaad $100. Adduunka ma jira ganacsi faa'iidayntaa lay kula wadaagaya. Adigoo 400 keliya iibiyey, $100 oo faa'iida, 400 oo alaabaad gatay, just alaabtii waa la qaatay, ama adigaa isticmaala ama dadkii u baahnaabaa isticmaalay, laakiin $100 faa'iida wax ku dhow inay adiga kugu soo celiso. Waxaad dareemi kartaa shirkaddeenu habka ay diyaar loo tahay inay faa'iido fara badan la wadaago. Waxaad dareemaysaa shirkaddan inay tahay shirkad kula diyaara inay adiga runtii dadaalka aad bixinayso wax ka badan adiga ay ku bixiso. Shirkad bixinaysa intaa runtii waa wax cajiiba. Sidaas darteed waxay ku siinaysaa labadan qof aad keentay in ka badan ku dhawaad $100 ayay ku siinaysaa, 20%, maxay tolay $20 oo margin iyo $60 oo direct ah oo labadii qof aad ka heshay, because of matching wax la yidhaha jiro. Shirkadda isku kaa match garanaysaa, indirect like 50% wax u dhigma. Marka dadkaaga way sii soconayaan adiga, because of labada qof aad la wadaagto sidoo kale rabitaan bay leeyihin, hadaf bay leeyihin, iyaguna asxaabtood bay la wadaageen. Si adiga lagula soo wadaagay, iyaga asxaabtooda kale la wadaagayaan, dan warbixintii bay qaadanayaan, way fahansiinayaan, saasay shaqada uga mid noqonaya step ilaa iyo isbuucba isbuuc ka dambeeya. Adiga tiimkaagu markastoo shaqadiinu sii biirto, faa'iidiina biire. Markastoo macmiil fiican, adiga tiimkaagu macmiil fiican aad noqotaan oo alaab badan iibsataan oo iib badan samaysaan, shirkaddu waxay diyaar tahay inay bixiso faa'iido fara badan ay bixiso. Markastoo saleskeenu, whenever iibkaagu bato, then commissionkaaguna wuu biiraya. Ilaa iibkana darajooyin baa iyaguna jira oo markastoo iibkaagu biiro, darajadaadu way sii biiraysaa. Oo keliya iibkana iyo faa'iidada qaadaysa maaha waxaan u socono, laakiin adoo faa'iido fara badan iyo commission badan helaya ayay shirkaddu markasta darajadaada biirinaysa. Markastoo iibkaagu bato, darajadaada biirana, waa kulama aad abaalmarino badan aad shirkadda ka hesho. Hadday noqoto abaalmarin gaari, hadday tahay mar labaad, mar saddexaad aad ka qaadato, dalxiis ku guulaysato, abaalmarin cash oo caadi aad ku guulaysato, maxay tole, qof shirkadda maaragtay level fiican ka gala, international trainer aad ku guulaysato. Mar kasta waxaa sii biiraya levelkaaga iyo qiimahaaga iyo waxaa sii biiraya faa'iida kusoo gelaysa. Next.
Kanna waa gold. Whenever you became a gold, then faa'iidada way sii biiraysaa, waxaa sii biiraya faa'iidadii. Waa like silverkii oo kale, laba qof aad keenaysaa, 188 baad qaadanaysaa. Kan waa percentagekii hore, laakiin percentagekii waa la biiray. Shirkadda imika faa'iidada badan bay bixisaa. Halkan faa'iidada noogu qoran ka badan bay shirkadda bixisaa imika. Waagaas goldigu waxaa 50%, laakiin imika 8 80%, 18% weyn. Halka markaa waxa hore waxaa 15%, laakiin imika waa 18%. Next. Markasta shirkaddu waxay diyaar u tahay inay sii biiriso. Dalxiisyadan baxnay kuwan baa kamid ah, oo Bali baan tagnay, waddanka Indonesia, oo runtii aad u cajiib ahayd. 8,000 oo qof ka badan baa yimid, waana meelaha ugu dalxiiska badan adduunka la tago ee aad u cajiibka ahayd, taasoo aan runtii kaga qayb galnay. Dalxiis cajiib badan oo ahaa oo madaxweynaha shirkadda oo yimid oo laga hadlayay plankii shirkadda. Waxay ahayd 2016-kii markaa dalxiiska aan aaday. Next. Dalxiisyadan waa dalxiisyadii kale aan baxnay. Kan it was China trip buu ahaa. Waxaan ku baxnay ilaa 20 wadan oo Africa. 20 horena way naga horreeyeen oo Africa, 20kii dambe ayay ahayd. Ramadaantii lasoo dhaafay tii ka horreysay ayay ahayd, 2019 ayay ahayd. Runtii waqti aad u cajiib u ahaa. Shirkadda China markayna geysay, runtii Great Wall China, shirkadda xarumaheedii waaweynaa ayaa soo booqanay. Shirkadda xarumaheeda aad bay runtii waaweyn yihiin, hadday tahay health centerkii oo kale. Kolley video badan waan insha Allah waan inala share garayn doonaa, annagoo shirkaddii dhex joogna, annagoo xarumihii waaweynaa shirkadda kala duwan joognaa. Marka waxaan joognaa Great Wall China ayaan joognaa. Xarunta weyn shirkadda waxay ku fadhidaa 4 kilometer, in ka badan ku dhawaad 4 kilometer ayay ku fadhidaa. Wax aad weyn, lama dhamayn karo. Annagoonan xarumo waaweyn oo shirkadda qaybo badan ay shirkaddu leedahay aan arag ayaan kasoo laabanay, inkastoo rajeynno marka dambe insha Allah inaan si fiican usoo barano. Shirkaddu aad bay weyneed runtii, waqti fiican oo qurux badan baan ku qaadanay. Dalxiiskan kale ee Mombasa ku qoran tahay, mid ay shirkadduna qaaday mehen, mid anagu aan jeebkeena ka bixinayd. 15 days ayaan magaalada Mombasa ayaan waqti ku qaadanay, anagu aan iska nasanaynay. Waxaa naga baxday lacag ka badan $2,500 ayaa 25-ka maalmood ugu baxday, because habeenkii $150 lacag ka badan ayaan aniga asxaabta ku seexanaynay. Waxay ahayd runtii maalmo cajiiba oo nasanaynay, waayo runtii waa wax aad u cajiiba inaad 15 maalmood hotel five star hotel ah aad ka soo kacdo, oo aadan maxay tolay ah hoteelada adduunka loo soo dalxiis tago, oo dad fara badan oo Yurub ka yimid iyo caalamka ay nagu yimaadeen. Runtii ay cajiib ahayd dhalinyar yar oo Soomaaliya oo hotel habeen ku bixinaya $150 iyagu, because of dad 60 jira, annagaa ugu yareen, because 50 jir iyo 60 jir baa weynaa waxa meesha ugu yaraa waxa meesha joogay. Laakiin shaqadan waxaa runtii ay noo saamaxday inaan dad retire ah oo 50 sano, 60 sano soo shaqaynayay inaan booskay taagan yihiin muddo yaroo kooban ku istaagno. Markay nala sheekaystaan waa yaabanay: "Soomaali baa tihiin?" Ha, oo Soomaali qaxooti baan ku eegayna, Soomaali dalxiisaysa oo adduunka maaragtay hoteelada ugu caansan seexanaysa, weligeenba maan araga, xagaa ka timaadeen bay yidhahdeen. Waxaan nidhi fursad noocaas ka shaqeynaa shirkad badan waan la wadaagnay. It was way yaabeen runtii, cajiib bay ahayd. 15 maalmood ayaa waxaan kasoo toosaynay hotel like sida boqortooyadoo kale, cuntadu ay iska diyaarsan tahay, jiifku uu diyaarsan yahay, oo like runtii markaad dhex gasho aad dareemayso nimcooyinka Ilaahay bixiyo, nimcooyinka waaweyn, like janno gaaban bay runtii. Aad bay u qiimo badnay. Maalmo runtii xasuus le bay ahaayeen. Intaad ka soo baxdo swimming poolka gelayso, iska soo noqonayso, aad iska shaqada iyo howlo badan oo jiro awgeed mooye, laakiin waxay ahayd inaan sii dheeraysaneed runtii. Marka dalxiisyada shirkadda aan baxnay bay ka mid ahayd, qaar anugu aan iska bixinay iyo qaar shirkaddu naqaaday, hadday tahay India, Indonesia, kuwa shirkadda ayaa naqaaday, iyo China. Tanna mid anagu aan jeebkeena kala baxnay ahayd, gaar ahaan maxay tahay runtii aniga runtii dalxiisyada aan jeebka aan anugu baxay bay ka mid ahayd runtii, iyo waxyaabihii runtii shirkaddan ii saamaxday aan runtii ku dareemay financial freedom iyo time freedom in la gaaro, inuu qofku 15 maalmood iska baxo ama bil ku dhowaad uu iska tago caalamka hoteelada ugu qaalisan oo habeenkii $200 lagu seexanayo in ka badan, uu iska soo raaxaysto, uu iska soo jawi fiican iskala soo qaato asiga, asxaabtiisa iyo familigiisa. Runtii waa wax aad u cajiib. Next. Marka taa waxaa noo saamaxday waa fursaddan. Qof kastoo fursaddan ka mid noqdana intaa in ka badan wuu ka samayn karaa. Next. Kan waa familigayga runtii, waa family aad u qurux badan oo runtii intaan shaqada ku guda jiray. Gabadhan waa gabadh iyaduna Tiens member weeyaan. Tiens dhexdeeda ayaan iska baranay intaan ku guda jirnay Tiens. Runtii qof firfircoon, aad u shaqa badan runtii, ilaa haddana aan wada shaqayno, ahna dadka aan wada maxaa tiri partnerska shaqadan aan ku midowna, isku team ka nahay ah. Runtii waa familigii, gabadhaydii ugu weyneed curadda ahayd iyo labadaa ka yaryar iyo familiga runtii, taasoo aan waqti cajiiba oo nasiino qurux badan maalmo badan aan qaadano runtii. Oo shaqadan waxay saamaxday keliya maaha inaan dhaqaale iyo hanti wax ka helay, laakiin xaas qurux badan iyo ciyaal qurux badan Ilahay waa iga siiyey, because Tiens dadka jooga runtii waa dad sideedoo kale hadaf leh, igu aragtiya, igu hadafa runtii inaad hesho oo nolosha kula qaybsan karo, kula wadi kara.
Ilaa haddana runtii way la shaqaysaa ganacsiga, businesska way kala shaqaysaa. Marka qof saasoo kale kula shaqeynaya, nolosha kula aragti, kula hadaf inaad hesho iyo family iyo nolol qurux badan. Runtii Tiens keliya lacag fiican iyo nolol fiican kala ma helin, laakiin reer fiican oo qurux badanna runtii waa ka sameeyey shaqadan dhexdeeda. Waxyaabahan ka achieve gareeyey ama waxyaabaha runtii Ilahay uga mahad celiyey inaan ka helay bay kamid tahay, inaan ka helo family qurux badan. Next. Wax soo saarka shirkadda runtii wax soo saar aad cajiiba, oo runtii aniga intaan isticmaalaynay labadii ilaa 5-tii sano ugu dambeysay, alxamdulillah, aniga familigaygu wax dhakhtara Ilaahay nooma baahinba, oo intaan baxnay oon dhakhtar tagnay oo lambar goosanay waxa igu dambeysay before Tiens baa igu dambeysay. Alxamdulillah, mar unbay dhacayso markay xaasku umulayso mooyaane, laakiin inta kale umaanan baahan jirin runtii, taasoo keentay inaan alaabaha shirkadda iska isticmaalno. Ciyaalka yar calcium 3 oo alaa u fiican koriismadaas iyo familigoo kale aniga iyo xaaskaan isticmaalno, taasoo noo keentay inay nolosheena noqoto health lifestyle, nolol qaab nololeed caafimaad oo qurux badan oo farxad iyo runtii ay ku dheehan tahay runtii, because of aniga waqtigaan reerka leeyahay aad bay kooban tahay, laakiin inaa haddana caafimaadka awlaadda runtii waxaa ka qayb qaata runtii wax soo saarka shirkadda, taasoo noo saamaxday runtii mar kasta inay noqoto productive. Wax maxaa tole caafimaad markuu jiro wax badan baa runtii hirgeli kara. Marka wax soo saarka shirkadduna wax soo saar runtii aad u cajiiba, isbeddel runtii caafimaad oo badan laga dareemay, dad badan Ilaahay ku caafiyey. Runtii 4 sano kahor markii baaritaan la sameynayay, in ka badan 600 oo qof ayaa ku bogsaday dhiigkar, 500 oo qof in ka badan waxay kaga bogsadeen cudurka loo yaqaano sokorta. Dad fara badan oo intaan maxay tolay aan arkaya runtii Ilaahay ku caafiyey baa jira, sida kansarka, cudurkaan laga dawoobin oo kale, hadday tahay cudurrada loo yaqaano rheumatism oo kale, paralysis oo kale, dad badan Ilaahay ku caafiyey. Wax soo saarka wax soo saar runtii tayo leh, taasoo saamaxay inuu ganacsigeenu dhaqaaqo, dad fara badan ay guule ka gaadhaan, sababta wax soo saarka ayaa tayo leh, macaamiil fara badanna waa samayn kartaa. Marka next. Marka kan waa wax soo saarka shirkadda. Anu waan isticmaalaa subax kasta iyo maalin kasta, oo gurigayga wax kale laguma isticmaalo, sida cuntada looga cunaa ayaa wax soo saarka shirkadda looga isticmaala, because of waxani waa food supplement, maaha dawo, waa wax u baahan jirkaaga, macdanaha jirkaaga ka maqan markastood biiriso, difaaca jirkaaga biiriyo, xubin kastana shaqadii looga baahnaa ayuu qabanaya. Markastoo macdanaha jirkaagu ay hoos u dhacaana, xubnihii shaqadii looga baahnaa bay gabayaan, dan waxaad ku noolanaysaa nolol caafimaad la'aana, stressa, dhabar xanuun, buuqa, maskaxdaada xitaa ma firfircoonanayso, ma shaqaysan kartid, waxba ma qabsan kartid. Laakiin markaad ka mid noqo, markaad wax soo saarkan isticmaasho, even qof productive oo maskaxdiisu ay fiican tahay, because aniga maanta oo dhan waan joogay oo xafiiskan joogay, waan shaqaynayay, iminkana iyadoo habeen tahay aniga nila hadlaya. I was energetic really. Even haddii aan ilaa caawa isku dayo inaan shaqeeyo ma daalay, because of wax soo saarka ayaan isticmaalaa. Markastana waxaan ahay qof marka firfircoon, tamar leh, xamaasadaysan, because of wax soo saarkan ayaa wax soo saar runtii tayadiisu aad u fiican tahay. Next. So go'aankaad maanta qaadataa wuxuu bedeli doonaa noloshaada beritole. Horta aad baad u mahadsantihiin sida qurux badan ii dhegaysateen, sidaad waqtiga ii siiseen, sida fiicanaad runtii ila socoteen, qadarintii ixtiraamka leh. Runtii waxaan aaminsanahay inaad tihiin runtii qiimo leh, hadaf leh, ka go'naansho leh, runtii aad sida quruxda badan ee runtii is ixtiraamka leh aad ila socoteen. Runtii dadka sidiinoo kale hadafka leh, waqtiga bixin kara, ee wax isku dayay inay wax ogaadaan, wax fahmi kara, dadka unbaa noloshana isbeddel iyo guul ka sameeya. Waxaan aaminsanayaa runtii dadka halkan caawa jooga ee dhegaysanaya inay dad fara badan oo runtii tusaale noqon doonaan shaqadan dhexdeeda ay kasoo dhex bixi doonaan, go'aano fara badan oo runtii aad qaadan doontaan. Go'aankaad maanta qaadataa waa kari beri noloshaada bedelay, because maanta inaan soo hor fadhiisto wax nii sheego waxay ka timid go'aanaa shalay qaatay. Go'aanka adigu maanta qaadatana waa ka beri noloshaada saamaynta ku yeelanaya. So maanta haddaad go'aan qaadato, beri noloshaada saamayn fiican baad u samayn kartaa. Go'aanka xun ee qaadatana beritoodana saamayn khaldan baad u samayn kartaa. So maanta inaan go'aan qaadanaa way fududahay. Maanta maalinay ka fiican tahay oo wax qaban lahaynna ma jiro, waxaad dib dhigataa way ku dib dhigtaan. So dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad go'aan degdega qaadan kar doontaan, isbeddel samayn doontaan, horena u socon doontaan, gadaalna aadan eegi doonin insha Allah, noqon doontaana runtii dad isbeddel shaqadan ka sameeyo, tusaalena u noqda. Waxaan rajeynaya dhammaantiin guul iyo waxqabad iyo khayr iyo horumar. Hada wasalaamu calaykum. Waa mahadsantii, intaasaan uga baxaya. Waxaan ku wareejinayaa MC-geena Maria raade Bisharo. Soo dhowo, welcome, waa mahadsantiin.
Okay, maasha Allah, aada u mahadsan tahay Ablan Qaali, sida quruxda badan, qiimaha iyo qaayaha le, really aad more information aad noo siisay oo khibradda u leedahay ganacsiga noola wadaagtay. Sidoo kaleeto waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaad noo soo hortay, waqtigaa quruxda badan iyo sida daacadnimada waxyaabaha fara badan oo ganacsiga ku saabsan noola wadaagaysay. Thank you ayaan ku leenahay.
Sidoo kaleeto, insha Allah, barnaamijkeedan sii gudageleynaa. Waxaan rajeynayaa, Ablen, inaad nala joogi doontid. Dad fara badan waxaa laga yaabaa jeclaystay in ay su-aalooyin ay ku weydiinayaan. Haddii aad jaanis haysid, insha Allah, in aad uga jawaabi doontid ayaan rajeynayaa. Okay. Okay, waa soma, Ablen, jaaniskaaga.
Yes, waa soo
Aada umahadsan tahay, aada u mahadsantahay. Insha Allah dad kooban baan siin doonaa, insha Allah. Wixii su-aal qabane gacantaa soo taagtaan si ay nala wadaagaan, insha Allah, si yacni jawaab loo siiyo. Ugu horeyn, insha Allah, waxaan codka u furi doonaa qofka ugu horeyso gacanta u taagan tahay, ugu qoran tahay Qaasim Yuusuf. Qaasim Yuusuf, dhinacaaga codka ka furo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow, halkaad joogtid, qofka kusoo casuumay iyo su-aashaada, insha Allah.
Walaal, aada u mahadsan tahay. Magacayga saddexaad waa Yuusuf Sheekh Maxamed. Waxaan joogaa Jarmalka. Qofkii soo casuumay asxaabtuu ka mid yahay, wax lagu magacaaba Xafso Cabdullaahi, ayadaa soo casuumtay.